Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo qiso cajiiba oo aan idinkaga soo gudbinayno janalkeenna qisooyinka. Haddaba qisadan waxa ay ku saabsan tahay qisooyinka jariimada ama dembiyada ah oo ay booliisku sida la yaab kale ku soo saaraan dembiilaha. Haddaba qisadan waxa ay dhacday sanadkii 2012. Waxay ka dhacday magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya. Runtii waa qiso la yaab leh, waa qiso marka aad dhagaysato wax badan ay kaaga kordhi doonaan. Inta badan jariimooyinka ama dembiyadu waa isaga mid caalamka, sida ay u dhacaan iyo sida dilalka loo geysto iyo sida dembiilaha iyo boliiska iyo maaragtay aqoontoodu ay ku soo qabtaan. Waa wax u baahan qof walba marka inuu wax badan ka ogaado. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 2012, qoys degan guri ku yaala magaalada Riyaad, aabbaha wuxuu aaday shaqo meel ka baxsan magaalada Riyaad ayuu shaqo u tegi u aaday. Guriga waxaa ku soo haray hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay. Hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay. Guriga qaybta korana waxaa ka kiraystay oo degan nin Sacuudiyaana. Hooyadii waxay alaab u qaadaysay cid xaflad qabtay oo deriskooda ah ayay alaabooyin hadiyadaha u geynaysay. Wiilasha marka mid ka weyn iyo hooyadii waxay diyaar u noqdeen inay baxaan. Kii yaraa oo 8 jirka ahaa wuu diiday inuu raaco hooyada iyo walaalkiis. Sababtu maxay tahay? Game ayuu ku ciyaarayay, bahalada ciyaalka guriga ku ciyaar. Marka wuxuu yidhi, aniga inaan baxo, inaan gameka iska sii ciyaara, idinka iisoo laabto. Marka guriga ma foga, alaabtan inay geeyaan oo hadiyadaas geeyaan, kadibna soo laabtaan wax yar. Hooyadii marka waxay tiri, okay, iska joog. Hooyadii iyo wiilkii weynaa way israaceen, aabbihiina mar horuu shaqo aaday. Guriga marka ayaa ku soo haray wiilkan yar ee 8 jirka ah ayaa ku soo haray. Wiilkii markuu cabbaar geemkii ciyaaray ayuu albaabkii soo furay, bannaanka ayuu damcay inuu fiiriyo. Ninkan ayaa kor ka soo degay. Marka carabkan Sacuudiyaanka ee gurigooda kore ka kiraystay, guriga waxaa iskale qoyskan, laakiin ninkan koruu degan yahay, wuu soo degay, keligiisaana degan guriga. Markaasuu wuxuu yidhi, haye wiilkayga, saataha adeero? Waa fiicanahay waaye. Aawe aabbo waaye? Aabbo wuxuu aaday waaye magaalo Sakaak la yidhaahdo oo Riyaad ka baxsan, meeshaasuu aaday, shaquu aaday. Haye, hooyo iyo aawe? Hooyo iyo walaalkayna cidda dariskay aadeenoo meeshaasi hadiyad iyo wax u qaadeen u geynayaan. Oo guriga ma keligaa? Keligayaa joogo yiri. Okay, wuxuu yidhi marka, adeero, alaab yaraan baabuurka kala soo degaa, ila soo deji, guriga ila gee. Waa kaas. Haye dha cami, dhib ma laha. Alaabtii baabuurka alaab ka soo qaaday, wiilkii qaybo usoo dhiibay, wuu soo waday, guriga kore ayuu geystay. Kor markuu saaray cunugii ayuu si xun u galay, waa kufsaday cunugii. Wiilkii wuu kufsanayaa, wiilkii yaraa. Kadibna wuu dilay, wuu jarjaray. Kadibna wuxuu ku guray bacaha madow ee qashinka lagu qaado ayuu ku guray. Bacdii afkuu ka xiray, wuu soo qaaday, gaarigii hoos yaalay ayuu furay, Qaybta dambuu bacdi geliyey, gaarigii wuu kaxay. Gaarigii marka xaguu la soo aaday? Meel 30 kilomitir u jirta Riyaad ayuu la soo aaday. Wuxuu soo maray meel petrol stationa, baasiinuu ka soo gatay. Wuxuu soo gatay ninkan wuu soo baxay, meel cidlaa oo qashin iyo waxyaalaan uu yimid. Juthadii marka muxuu sameeyey? Wuu gubay, baasiinkii ku shubay batroolkii, dabuu qabadsiiyey. Markuu gubtay meydkii, si fiican u gubtay, ayuu meeshii ku aruuriyey, bacdii ku shubay, meeshii qashinku dhinac ka dhigay. Kabihii wiilka uu watayna wuxuu ku aasay meel agteeda, meesha raad dambe si aan loo arkin. Ninkan marka waa nina khabiir ah qaabka wuxu dilay. Marka aragt meydka marka la gubo, way adkaanaysaa in si fudud DNA-ga lagu ogaado, siduu isagu aaminsan yahay. Basiinu ku shubay, wuu gubay, haddii raadkii inuu adkaanayo si loo helo. Gurigii ku soo laabtay, wax allaalay wixii guriga raad muujinaya dhan wuu nadiifiyey. Xitaa kabihiisii wuu qaaday, wuu tuuray, kaba cusub oo soo gatay. Hawshiisi waa isku toosantay. Hooyadii iyo wiilkii cabbaaray kusoo daaheen meeshii gurigii. Markay yimaadeen, nag wiilkii ma joogo. Halkan ka raadiya, halkan ka raadiya, halkan ka raadiya, halkan ka ranaag, waa la waayay. Boliiskiyaa la wacay, waxaa layidhi dhibkaanaa jira, wiilkeeni waa la'nahay. Booliiskii raadinay bilaabeen, booliisyaashay wacayn, sidee waxu jiraan? Nag waxba lama hayo. Odaygii oo maqan oo meeshii safarka ku maqan ayaa fariin loo diro, waxla wiilkii waa laayay. Sheekadii waa isku cakirantay, meel wax laga bilaabo male. Booliiskii marka waxay bilaabeen wax la yidhaahdo booliisyadii saldhigyadii kale ay wacayaan. Markii 3 ilaa 4 maalmood la wareersanaa ayaa waxaa soo wacay booliiska qayb ka mid ah qof meeshii qashinka tegay oo yidhi halkan waxaan ku arkay jutha ama qof dhintay oo la jarjaray oo la gubay meydkiis. Booliiskii meesha tageen, wixii la soo qaaday, qaybtii baaritaankaa loo diray. Mudday qaadatay kadib waxaa la ogaaday wiil yar inuu yahay, da'diisu aysan weynayn qaabkiisa. Wiilka ka maqnaa reerkuna wiil yaruu ahaa, 7 ilaa 8 sano meelahaasi sheegeen ayuu ahaa. Booliiskii marka waxay baaritaan ku sameeyeen reerkii, DNA dia laga qaaday, kan DNA dia la raadiyay, cabaar oo lagu wareer, laakiin markii dambe waa la soo saaray. Waxaa la yidhi wiilkii nii waayo. Hooyadii waa iska oyid, odagii wuu soo laabtay, wuu iska barooranayaa, dadkii oo dhan waa la yaabaya. Booliiska marka waxay leeyihiin jariimadan yaa ka dambeeya, yaa waayo qofka wax dilay? Odaygii wareysanayaan iyo maamadii, waxay leeyihiin dad cadow ah oo wax idinkala dhexeeyaan oo hanjabaad idin dhex martay. Maya wallah, odagu odag iska maskiina waay. Booliiska marka way arkeen reerkan inay reer iska masaakiina yihiin oo dadka wax ku darsadaa, reerar rabsho aysan ahayn, weligoodna aan laga soo dacwoon. Booliiska marka waxay sameeyeen reeraha deriska wiilal dhallinyaraa oo joogay qabteen, waa xereen si ay baaritaankii u bilaabaan oo ay u baaraan. Odagii markii saldhiggii looga yeeray wiilka dhalay, dadkan lasoo xiray markuu arkay wuuba iska oy, wuxuu dadkan deriskaygii waaye, dadkan wax dhibaataa anigina ii geysanayeen baan u malaynayo. Wiilkaygii maadaama uu dhintoo la dilay, haddana ma rabo inaan ku tacadiyo, gaboodfal iyo gardarro ku sameeyo deriskayga. War arrintan maa baartaan ule. Wuu iska oynaa oday iska maskiin oo iska ahludiina waayo. Wuxuu leeyahay dadkan dartee yaa loo ciqaabin oo loo dilin oo loo dhibaataynin, waa deriskayga. Deriskayga wax dhibaataa aniga weligii kuma arkin, mana u malaynayo wiilkayga.
Deriska marka lasoo qabtay, macallinkii ma ah kii kor saarnaa ee dhibaatada geystay ma ku jiro, dadkan kale deriskaa lasoo qabtay. Booliiskii marka baashi waa ku wareereen, xoogaa jiqay noqdeen. Nin baara ah oo dhalinyaro ah oo markaas soo qalinjibiyey ayaa kiiska loo dhiibay. Ninkii marka wuxuu bilaabay kiiskii marka hore lagu wareersanaa dibuu u furay. Maamadii odagii waraysi ka qaaday, wuxuu yidhi: "Guriga yaa degan?" "Annaga le deganay dheh." "Guriga qaybta korayaa degan?" "Nin hebel hebel la yidhaahdo." "Muxuu yahay odag?" Wuxuu yidhi: "Ninkaa wax dhibaa kuma qabno, ninkaas weligay wax dhibaataa kuma arkin. Ninkaas guriga waa ka karaysana, bil walba lacagta waqtigeeduu bixiyaa, wax buuqa ma qabyo, kaligiisaa degan, waa nin Sacuudiyaana, waa saan ah." Wiilkii dhalinyarada ahaa marka wuxuu yidhi: "Okay." Gurigii tageen. Gurigii kor ninka degan inaan ogaano waayo. Ninkii loo tegay, saldhigga booliiska la keeno. Qofka markii booliiska la keeno faraa laga qaada. Farihii markii laga qaado, fog, ninkan waaba nin dembi hore soo galay, laba cunug inuu afduuban rabay, 3 sano xabsiga soo laqay, magaalo kala joogay. Ahlan wa sahlan. Haye, ninkii baaraha markuu arkay magaca uu ninkan guriga kaga kiraystay odaga iyo magaciisa saxda ee dembiga uu kusoo galay way kala duwan yihiin. Odaga waa la magac beenaa looga kiraystay guriga. Ninkii marka waa la qabtay, waa la xaray, waxba lama weydiinin, farihii way soo baxeen, waa la arkay. Ninkan marka hadda ka hor 3 sano soo laqay, laba cunug inuu afduuban rabay ku sigteen ayaa lagu qabtay. Ninkaa marka hawshaas lagu soo qabtay, haddana gurigii uu deganaa cunugii la waayey, sheekadu waa isku dhammaatay. Ninkan baaraha marka xogtii wadda fiican u haystaa. Odaygii soo waca, wuxuu yidhi: "Kaalay booliiskii mao." Odaygii wiilka dhalay waxaa ninkii gurigaaga koro deganaa ayaa xirnaa layidhi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War ninka maxaa u xirteen? Waa deris fiican. Iskale odaygu iska oynaya. War adeer u kaadi alla, ninka magaciisa dukumentiga guriga kaa kiris maa hebel hebela la yidhahdaa. Okay, hebel hebelka guriga uu ku degan yahay maga waa magac falsa, waa aan waxba ka jirin, magac been ah. Magacan rasmiga ee dembiga uu kusoo galay hayaan booliiska. Odagii marka wuxuu iska qeela, wuxuu leeyahay: "War yaa akhayo, kuwii horaa weli xiran dariskaygii, haddana ninkii guriga kore ila deganaa maa xirteen? War aniga wiilkayga haddii la waayo uu dhintay xataa, bilaa calaykum, dariskayga dhibaataa u geysanin." Adeer iska baxadheen. Ninkii dhalinyaraha marka wuxuu baaritaanku bilaabo ninkii kaalay, wuxuu dhahay: "Magaca guriga aa ku karaysatay hebel waaye, magacaaga saxdaana waa kan. Hadda ka hor waxaa lagugu xiray magaalo heblaayo Sacuudiga ka tirsan, iskuday afduub ilmo, 3 sanaa soo cabtay." Ninkii wuu yaabo. "Kiiskaaga waa haynaa, wiilkan adiga inaad dishayna hadda way muuqataa, ee sheeg siday wax u dhaceen noo sheeg." "Wallay ka tahay, waa aniga waxaan dilay male, aniga kan waaye, aniga meeshaas waxaan uga soo guurayba inta iskaga soo degay, waxaas laygu eedeynayaa." Ninkii waaba kitaabuu marayaa. Ninkii meeshiisa ku xareeyay. Kuwii hore oo deriska ahaa markii ninkan la qabtay ayaga waa la sii daayay, ayaga wax lagu hayo male, laakiin raadka wadada ninkan ala hayaa. Ninkii baaraha ahaa wuxuu dib ugu laabtay xaafadii, qoys qoys, guri guri, abaartimenti kasta dadka degan, maalin walba qolo u tagaa, wuu la sheekaystaa. Islaan waayeela oo Sacuudiyaana iyo nin odaya oo waayeela oo balakoonka gurigooda, gurigan albaabkiisa balakoon kasoo horjeeda guri dabaqa degan, ayaa islaantu waxay tidhi: 3 toddobaad meelahaas ilaa 4 toddobaad ka hor, haye, ninka gurigaas bac madoowa laga soo saaray oo qashina, gaariga gadaal laga geliy. Marka ani waa la yaabanaayo, waxaan lahaa, ninkan qashinka muxuu gaariga ugu qaadaa? Haanta qashinka meeshayba ku taalaay, muu ku ridaa islahaa. Ahlan wa sahlan, wadda kaloo helay ninkii baaraha ah. Waqtigay ahayd waqti duhura saana, meeshaasaa fadhiyey, qaxwaan cabayey. Ninkaas gurigaas ninkaasaa soo degay, gaarigaasu saaray. Marka ani bacdaas wax ku jira ma aqaan, laakiin waxaan la yaabanaa oo duqdii waxay leedahay, waxaan la yaabanahay qashinka marka la dejiyo meel lagu riduu leeyahay qashinka guri kasta geeskiisa. Ninkaa muxuu qashinka meesha ugu ridi waayo? Waa yaabanaa. Odagayga xataa waa u sheegay, wuxuu yidhi dadkan ayagaa iska wareersan, iska dhaaf. Intii soo qaatay baarihii suu u dadaalayay, dhowr maalmood meel walba u wareysanayay, xogtaan qaybtaan kaloo soo hela. Haddana meeshiyaa lagu soo laabtay. Ninkii mar kale u yeeray, wuxuu yidhi, dhegayso, maalin heblaayo intaasoo wiig ka hor, xilli duhur ah, guriga bac madow adoo wada aad ka soo saartay, baabuurka qaybta dambe aad gelisay, maxay ahayd? Ninkii indhow taagay, wuxuu yidhi, bacdaas alaabooyin qashin ma ahayn, qashinka wasaqda oo la tuuro ma ahayn, laakiin waxyaabo oo dukumentiyo dhinacyo ka jeexjeexan, waxyaabo muhiima ayaan xaaskayga oo safar guriga reerkooda jirta ayaan u geynayay oo alaabtaas inay kala saarto. Cafash cafash camal waxaan ku shubay way jirtaa inaan gaariga gadaalgeliyo, laakiin qashin maahay. Naagta nambarka sheegali, nambarku sheegay. Naagtii ala wacay ninkii baaraha. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, booliiskaan ahay, waxaan ku weydiinaynaa ninkaaga bac noocaasa oo cafash ku jira oo bac madoowa makuu keenay? Goormee? Mar dhow. Maya, maya, waxa uu 5 bilood ka hor ayuu bacdaas alaab aan u dirsaday iigu soo shubay tir. Ee wax 3 wiig iyo 4 wiig iyo bil iyo 2 bil ma, 5 bil ilaa 6 bil ka hor waaye. Ahlan wa sahlan. Odagii mar kale haddana waa taraarax. Islaantii waxay taagan tahay sheekada uu ninkaa sheegaa way jirtaa, laakiin waa wax hore, hadda maaha. Ninkan waxaa lagu haystaa 4 wiig gudahood, waa bil meelahaas oo kiiskan u socdaa. Islaantii telefoonka u dumi ninkii loo waxaa la beenaa noo sheegaysaa, 5 bilood 6 bilood ka hor alaabta cafashkaa u dirtay ee 4 wiig ka hor bacdaan meeshaa geysasha, annaga hana wareerin. Ya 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 ya, waxaas ma lagaa ilaal adeer. Bacdaas wiilkaas meydkiisaa ku qaaday. Ninkii boliiska wuxuu soo istaagay cunugaa jarjartay, waxa bacda ku qaada waa kaas. Meesha meydka laga helay ilaa boliiska waxay wadaa marka baaritaan kaamirooyinka, gaarigiisa nambarkiisa waxaa laga soo helay meel u dhaxaysa Riyaad iyo meesha la dhigay bacda, petrol stationkii wuxuu ka qaatay, wixii oo dhan aa la soo helay, wixii o dhan. Marka waa ninka waxaa la kiiskii waa kan kugu haynaa ee siday wax u dhaceen. Ninkii markuu meeluu ka baxsada waayey oo booliiskii ay baashii soo saareen miiska, ayuu ninkii qirtay. Marka waa idii sheegaa, uu yidhi, haye, sidaasaan sameeyey, sidaasaan sameeyey, wiilka yarkaa gurigan ka kacay, xaggaan geeyey, waa ku tacdiyey oo maaragtay waa kufsaday, kadibna waa dilay, xagga saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, xataa waa wixii oo dhan uu ka sheekeeyey. Odaygii iyo islaantii ayaa loo yeeray. Waxaa la ninkii guriga kor ah ka karayseen asagaa qirtay wiilkiina inuu kufsaday, uu dilay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali. War ninka daris daris meeshaa ma jiro. Dadka guriga ka karaynaysaan iyo dadka idinla dirsaayo waxa dhan iska ilaali. Caruurtiinana guriga ha uga teganina. Cunuga yarkaa 7da sano jiro guriga uga ta, haddee hooyadu ku adkaysana waryaha soo bax dhihi lahayd, maanta waxaas ma dhicin. Ninkaana guri dad waaweyn jooga cunug yar waxba kuma sameeyeen. Marka Dhowr arrimood oo isbiirsatay waaye. Allah idinka sabarsiiyo. Ninkaana maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey, ninkan waxaa lagu xukumay qisaas. Qofkii qof dila qoortaa laga jarayaa. Sacuudiga maaha Marocco iyo meelahan oo kale baa, waa qoortaa lagaa jarayaa, adeer. Ninkii marka waxaa la yidhi sanadkii 2017 ayaa qoorta laga jaray Sacuudi Arabia ninkii Sacuudiyaanka ahaa. Kadib waxaa la xaqiijiyey dad fara badan oo adduunka ku kala nool oo maradkaas qabaa jira, jiradaas inay caruurta kufsadaan, inay caruurta dilaan, inay caruurta dhibaateeyaan. Waa yaabaysaa, waa maradaa lagu leeyahy, waa jiro qofka ku dhacda. Qofkii waa kula fiican yahay. Meeqa aragteen hadda social media la wadwaday islaan cunug yar dhibaataynaysa oo garaacaysa oo mid kaloo dilaysa? Waxan waxay leeyihiin khubaradu waa marad, waa jiro, waa jiro. Marka waa ilmihiina waa inaa ilaashataan. Caruurta yaryarka waa inaa ilgooniya ku eegtaan. Meesha aad degaysid waa in bay-ada iyo siday u taalla iyo dadka degan, ninkanu guriga soo degaya ma dembiila, ma wax horuu soo sameeyey, waxoo dhan waa inaa iska baartaan. Marka waxaa la leeyahay, marka nin dhakhtara oo Sacuudiyaana wuxuu leeyahay, waxa kan waa jiro waaye. Ninkan waxay ka qabanaysaaba caruurta yaryarka inuu dilo, kufsado, garaaco, dhibaateeyo. Jiradu nin kaliya maaha, islaanay ku dhacaysaa, ninay ku dhacaysaa, ninka ilmaha dilayaa. Marka ilmihiina ilaashadaa la leeyahay. Marka adinkuna kolle ilaashada ilmaha meel walba oo aad degantihiin, feejignaada, caruurtiina ka warhaye. Dadkun waa dad xanuunsanaa ku jira. Cunugaa yarkaa 8da sano jiro, ninkan muxuu ka kufsanayaa? Wuxuu kufsado mu waayo xataa waxaas maaragtay oo cunugaa yarkaa intuu kufsado dilay way ka qabad. Waxa marka waxaa lagu leeyahay waa marad, waa jiro waaya lagu leeyahay. Marka Ilaahawna badbaadi, Ilaah waa caruurta noo badbaadi. Marka dadka meelaha deganna waa inay taxadaraan. Caruurta guriga keligood yaan looga tegin, caruurta dariiqa keligood yaan loo dirin, ha lala socdo, wax walba ha laga feejignaado. Caruurta laftirkooda ha loo sheego, ha la yidhaahdo iska jira, waxyaaba waaweynaa dhici karaan, dadaa idin afduuban kara, waa idin dili karaan, qofkii kaalay waxii samey guraa iska raacin. Waxaasoo dhan in digniinahaas caruurta la siiyo. Marka wax badan waxaanu malaynayaa inaynu ka faa'iidnay, ka barannay qisooyinka noocana. Waa qisooyin runtii cajiiba waaye. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisadeena toddobaadkan, akhyaaray. Inta aan mar kale iyo qiso kale ku kulmayno, channel like gareeya oo share gareeya channelka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.